Khiyaanooyinka laga yaabo ama siraha laga yaabo in kambaniyada ay ku qiyaamaan wadanka ay shidaalka u qodayaan. Muuqaalkan ayaa ku faahfaahi doonaa insha Allah, si degan u daawo. Magacaygu waa Injineer Caydaruus Maxamed, waxaan ahay geologist. Waddan markii shidaal loo qodayo, waxaa muhiima inuu haysto experts kor joogteeya howlaha shidaalka qodista ay ku socoto iyo processka ay u bilaabanayso. Marka shidaalka laga qodayo dhulka iyo barigaba, hadda muuqaaladii lasoo dhaafay ee yaalla YouTube-keena iyo Facebooka waxaan ku sharaxnay sida badda ama offshore oil drilling loogu suubiyo iyo sidoo kale sida hadda markabka Oruç Reis u samey doono 3D surveyga. Haddii marka 3D surveyga las dhammeeyo, waxaa bilaaban doona exploration. Exploration waa production qayb ka mid ah, waa qaybkas, waa soo saaris, in shidaalkii lasoo saaro, dhulka laga soo bixiyo. Intaan lasoo bixin marka 3D waxaa ku dhex jiro kadib in wixii 3D lagu sameeyey in la calculate gareeyo. Waxaa la calculate gareynaa halihii aquiferkii, biyaha wixii ka hooseeyey oo oil iyo gas wuxuu ahaadaba, inta lifetimeka uu socon doono productionkaas ama shidaalkaas la qodi karo. Lifetimeka oo shidaalka waxay ku xiran tahay marka inta quantity ama volume ay halkaas ku jirto. Ma marka qaar kambaniyada xisaabinayo, iyagoo marka interest ka fiirinayo, ayay waxay xisaabiyaan volumeka shidaalka iyo haddii lacala uu shidaalkaas ka hooseeyo sidaan oo kale qeyb biyo ah, aquifer. Haddii marka biyaha uu shidaal ka hooseeyo oo aysan jirin dad kor joogteeya oo muwaadiniin ah, shidaalkaas inay meeshaas biyo tahay, kaasna shidaal tahay aan kor la helin, waxay ku xisaabinayaan in ay tahay shidaal halkaas dhan. Hadhow marka kambanigii qarashka ka galay explorationkii, surveygii iyo sidoo kale constructionkii, dadkii waxay u dhiseen deegaankaas, waxay ka hirgeliyeen, waxay ku jirtaa lacagtii oo investmentiga ku jirtaa, waa investment planki koowaad ayay ku jirtaa. Marka lacagta investmentiga waxay ku darsanayaan lacag percentage ah oo faa'iido ah. Percentagekaas faa'iidada sida waxay la mid tahay markii aad bangi deyn ka qaadato, lacagta percentageka 12% ama 18 waxa ku saarmaayo oo kale ayaa xaggan lagaa saaraa. Waa lacagta faa'iidada ee interestiga ah ee danta lagugu sameeyey. Markii interestigaas iyo lacagta qodaalka investment ku baxay la isku daro, xaddigeeda ah waxaa loo qaybinaa inta sano ay ku dhammaan karto. Kadib ayaa waxaa laleeyahay boqolkiiba intaas ay kambaniga goosanaa. Haddii 20 sano lagu heshiiyo, 20 sano kadib waddankaas ayaa wuxuu la wareegaa shidaalkiisa 100%, marka laga reebo kambaniyada la shaqay doono oo caawin doono ayuu wax ka siinaa. Mararka qaarkii waxaa dhaca marka khiyaanadaas in lagu xisaabiyo in shidaal lifetimekiisa uu yahay 20 sano, lagaaga dhigo 40 sano inuu yahay. Kadibna kambaniga markuu kula heshiiyo 20 sano in ceelka aad duugto. Tusaale, ceelka markii la qodayo lacag badan ayaa ku baxda, markii la duugayana waa la xiraa ceelka. Markii la dhammaysto oo shidaalka laga dhammeeyo sanado badan kadib, ceelka afkiisa waa la oodaa ama waa la xiraa, iyagoo la adeegsanayo qalab gaara oo loogu talagalay ama dhagaxyo ama daboollo waaweyn oo bire ka samaysan, taas oo laga ilaalinayo in dheecaankii ama dareerihii ku haray dhulkaas in uu badda usoo gudbo ama beriga usoo gudbo, si uusan u saameynin noolaha iyo deegaankaba. Haddii aan la duugin marka, waxaa dhacayo in seepage ama leakage ay samaysanto, kadibna halkaas uu ka yimaado dabargo iyo cudurro aan lagu tashan. Okay, processkan waxaa loo yaqaanaa marka oo ceelka lagu abuurayo well abandonment ayaa loo yaqaanaa or plugging ayaa loo yaqaanaa. Waa markii ceelka afkiisa la xirayo si loogu ilaaliyo environmental damage inay dhacdo. Khayaanooyin kale ee wadamada lagu suubin karo ama la dhici karto, waxaa laga yaabaa in lagaa dhaadhiciyo in wadankaaga aan filtration lagu suubin karin ama shidaalka lagu filtray karin, taasoo caqabad weyn ku noqon karta wadankaas shaqadhigiisa iyo dhaqaalihiisaba. Sababtoo ah marka shidaalka lasoo saaro, shidaalka waa laba nooc. Midna waxaa loo yaqaanaa liquefied natural gas, midna waa petrol ama oil ama crude oil ayaa loo yaqaanaa. Marka uu crude oil yahay, waa meesha keliya ee nafaqada iyo faa'iidada laga helo, sababtoo ah muuqaalkii hore ayaa kusoo sharaxnay heerarka uu soo maro in shidaalka la kala badbedelo, in marba siin la baaro, nafta laga bixiyo, gaaska caadiga laga bixiyo, gaaska diyaaradaha iyo dalwandiga, ugu dambeynna laga sii bixiyo waxyaabaha remnantiga ah. Tusaale, waxyaabaha remnantiga waxaa laga yaqaanaa wax kasta oo plastic ah.
Caagaga, kabaha balaastikada ah, wax walba oo plastic ah oo marwaxadaha baabuurta, printerada, kombiyuutarada, dhammaan balaastikadaas waxaa laga suubiyaa waa petroleum remnant, waa haraadiga batroolka waay. Sidoo kale petroleum remnant waxaa ka mid ah kaniiniga paracetamolka ama kaniiniga madax xanuunka loo isticmaalo, waxaa laga suubiyaa remnantiga oo batroolka. Laakiin kiimika waa lagu daraa, laakiin mostly productigaas waa. Sidoo kale waxaa laga suubiyaa Vaseline-ka, baalka faruuryaha la marsado ama Vaseline-ka saliidda camal leh, batrool ayuu ka samaysan yahay. Sidoo kale waxyaabaha remnantiga waxaa ka mid ah ooliyada, garaasooyinka iyo dhammaan waxyaabaha dareerayaasha umadmadoow oo kale waxaa laga suubiyaa oil remnant. Haddaba marka dowladda haddii ay refining waddankaasi ku samayso, remnantigaas oo dhan waddanka waxaa ka abuurmaya warshado fara badan: warshadda caagaga, warshadda laamiyada. Sidoo kale laamiga wadooyinka lagu suubiyo ama daamurka kan loo yaqaano waxaa laga suubiyaa remnantiga batroolka. Kuwaas marka haddii waddanka lagu filtareeyo remnantigaas, waxaa ka faa'iidaysanayo shaqaale Soomaaliyeed, muwaadiniinta. Sidoo kale waxaa ka dhismaya warshado waaweyn oo warshad walba dhinaceeda wax soo saari karto. Sidaas si lamida marka wuxuu kor u qaadaa dhaqaalaha wadanka laga suubiyo refining oilka ama wadanka laga dhiso in lagu filtareeyo. Marka meeshaas khiyaano waxaa ku jirta, haddii lagaa dhaadhiciyo marka in wadankaaga aan lagu filtareyn karin shidaalkan, dhammaan haraadigaas adiga ma heli doontid oo waa lagaa qarinaa, ama quantity-ga soo baxday ayaanba laguu sheegayninba oo lagaa qarinaa. Hadday soo baxday 80% remnant ay noqoto, waxaa lagu dhigaa inay tahay 55% oo inta kale waa lagaa qiyaamaa. Sababta dowladaha waaweyn waxyaaba ay ku tiirsan yihiin waxaa waaye ama danaha lagaa leeyahay waa in lagu qiyaamo. Dowlad dowladka asxaan u fasha adduunka ma jirto. Waxaa muhiim ah in dhalinyarada u diyaargaroodo sidii loo baran lahaa geology-ga, sidoo kale loo baran lahaa accountantka, sidoo kale loo baran lahaa statisticada iyo maadooyinka quseeyo arrimahan. Waxaan filayaa in muuqaalkan aad fahantay.